Munaasibadan oo ujeedkeedu ahaa daahfurka iyo ballaadhinta howlaha bini'aadanimo oo ay qabtaan shirkadda Hormuud Telecom iyo sidoo kale Salaam Banki ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hormuud Foundation oo ahayd garab ka mid ah Hormuud Telecom oo u qaabilsanayd arrimaha gargaarka waxaa lagu biiriyey bangiga caalamiga ah ee Salaam si loo ballaadhiyo howlaha horumarineed ee caawinta taakulaynta dadka danyarta ah iyo fulinta barnaamijyo ka ballaadhan kana baaxad weyn howlaha sida gaargaarka ah ay ugu hayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana intii munaasabadu socotay lagu dhawaaqay magac cusub oo ay yeelanayaan labada dhinac ee la isku biiriyey, kaas oo noqday Hormuud Salaam Banki Foundation. Mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadda dhismaha ee Buruuj, bangiga Salaam Somali Bank iyo shirkadda isgaadhsiinta Hormuud ayaa goobta ku sugnaa. Ugu horeyntii, madaxa hay-adda Hormuud Salaam Banki Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka hadlay furitaanka barnaamijkan lagu ballaadhinaya howlaha bini'aadanimo oo ay qabtaan shirkadda Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Banki, ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad adag, sidaa darteedna loo ballaadhiyey barnaamijyada taakulaynta iyo garab istaagga labada shirkadood ay garab taagan yihiin bulshada danyarta ah.
Maanta waxaa uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id daahfur aan u samaynayno Hormuud Salaam Banki Foundation, oo ah foundation ay ku midaysan yihiin shirkadda Hormuud Telecom iyo Banki Salaam. Dabcan Hormuud Foundation waxay ka shaqeynaysay howlaha ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, xirfad abuurka iyo caawinta inta nugul ee bulshadeena ka mid ah. Sidoo kale Banki Salaam oo ah bangigii ugu horreeyey ee laga furo Soomaaliya ee ganacsi gaar loo leeyahay ah, asigana wuxuu macnaha taqaana oo gooni uga shaqeynayay howlaha, marka laga soo tago howlaha ganacsigu ku jiro, howlaha caawinta iyo gurmadka iyo gargaarka bulshada Soomaaliyeed, asigoo u fulinaya siyaabo kala duwan. Hormuud Telecom iyo Salaam Banki madaxdooda waxa ay go'aansadeen in shaqada ay qabanayaan oo ah mataqaanaa gargaarka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ay hayeen oo gooni gooni u hayeen in la mideeyo.
Salaam Somali Banki oo ahaa bangigii ugu horreeyey ee laga furo dalka Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka Salaam Somali Banki, Maxamed Cabdi Colow, oo isna ka hadlay munaasabadu wuxuu sheegay in iyadoo laga duulayo baahida dadka la isla gartay in la mideeyo waxqabadka labada hay-adood, isagoo sidoo kale sheegay in arrintani ay horseedi doonto horumaro iyo guulo waaweyn oo laga gaadho goob kastoo ay dhibaato ka jirto.
Iyadoo taas laga duulayo ayaa waxaa la isla gartay, maadaama Hormuudna ay dhankeeda ay ka waday taakuleynta bulshada Soomaaliyeed, saad ogtihiin, abaaraha, daadadka, cudurrada iyo wixii lamid ah oo baahida loo qabo ayaga ayaa dabooli jiray intooda waaweyn Soomaaliya. Kadib markii la arkay marka in Salaam Somali Bankina ay goonideeda wax u wado, Hormuudna sidoo kale, waxaa la isla gartay in xooggaas iyo maskaxdaas iyo maalkaas la wada mideeyo si maaragtay ii sheeg ummadda Soomaaliyeed ay si dhaba uga faa'iidaysato. Waxaan rajaynaynaa arrinkan inuu horseedi doono in shaqadii iyo maaragtay taakuleyntii iyo daryeelkii ummadda Soomaaliyeed uu jibaarmi doono, oo aad arki doontiin insha Allahu tacaala mar dhow guulo waaweyn iyo horumar waaweyn in laga gaari doono.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubno ka socday shirkadda dhismaha ee Buruuj, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin hay-adda Hormuud Salaam Banki Foundation, isla markaana mar weliba bulshada ay dib ugu celiyaan wixii ka soo baxaa adeegyada loo qabto.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan daafurka Salaam, xafladda daafurka Hormuud Salaam Banki Foundation. Waa howl in badan laga soo shaqaynayay oo juhdi badan qaadatay. Labada company waa company private ah, company charity ah ma ahan, company samafal ma ahan, waa company private ah. Waxay isku hooleen inay bulshada wixii ka soo gala wax ka mid ay ku celiyaan.
Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank ayaa mar waliba waxa ay ka shaqeeyaan caawinta dadka tabaaleysan, u gurmashada dadka ay saameeyeen musiibooyinka iyo horumarinta waxbarashada. Waxaana barnaamijkan ay ku mideeyeen waxqabadkoodu uu muujinayaa sida ay mar waliba uga go-an tahay sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen howlaha bini'aadanimo ay ka hayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.